الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka, Suurat Lancaam, aayadda 74aad. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin. Waid waqti xus yaa nabiy Allah, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi aabiis uu ku yidhi, Aazara ahaa, atattakhidu, aabow, miyaad samaysanaysaa, asnaaman, sanamyo miyaad ilaah ka dhiganaysaa? Innii aniga araaka waan ku arka aabow, adiga iyo wa qawmaka reerkaagaba, fii dalaalin badanimo dhexd inaad ku sugantihiin idin arkaa, mubiinin cad. Nabiyullahi Ibraahim waa abulambiyaa, waa abulbashar athaalith. Abulbasharka koowaad Aadam waay, kan labaad Nuux waay, kan saddexaad Ibraahim waay. Laakiin Ibraahim waxaa ka muhiimsan Nuux. Nabiyullahi Nuux waktigiisa fariciisa adduunku waxba kale kuma harin, laakiin nabiyullahi Ibraahim intuu dhalay kullin inta nabi oo dhan isagaa dhalay, in yar ma ogey, sida naba Nuux iyo naba Shiith iyo wax yar ayuusan dhalin, inta kale isagaa dhalay awlaadiisa. Marka saa darada waxaa la yidhaahaa abulbashar athalith ha la yidhahaa. Waa kii nabiga xataa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi suurati Naxli: an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin aa lagu yidhi. Nabiy diintiisa raac, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Idan wuxuu leeyahay nin sharaf badan lahoo in lagu daydo istaahilo wa. Ninkii nabagaba la yidhi ku dayo intee waa darajadiis aad ugu intaa waayahay. Wa qawmaka min fi dalaalin mubiin, fi dalaalin mubiin. Lafdigan aayadan kariimada waxay noo sheegaysaa qofka inuusan xaq la gabanin, aabihiis ha ahaado, walaalihiis ha ahaado, ba dhunsantii inuu wejiga ka saaro. Wa fiiri dadkan aabihiisa ku jir, markaasuu leeyahay inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, wejiguu ka saaray. Saasaa la rabaa xaq in loo sheego. Wakadhalika sidaas ayaan nurii u tusinaynaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka milkigoodan tusaynaa, iwal ardi, ardada. Walyakuuna, maxaan u yeelaynaa? Liyastadilla bitawxiidina, iyo walyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiin inuu ka mid ahaado. Wakadhalika sidaas sida aan u fahamsiinay tawxiidka Alle ayaan nuri Ibraahiima aan u tusaynaa. Maxaan tusaynaa? Malakuuta samaawaati walard. Malakuut macnaha milki waay. Samaawaadka xaggooda waxaa jira malakuut, ardada xaggeedana milki. Malakuut waxaa la yidhahaa caalamulculwi, milkina caalamusufla. Waxaa ugu weyn, laakiin waxaa weyn caalamulculwi ayaa weyn, ilaa carshiga iyo kursiga iyo looxa iyo kora jiraan. Inaan toosno ayaan saa u yeelan. Iyo waliyakuuna, waawgan macduufa ku xiran yahay oo ah liyastadilla bidalika iyo waliyakuuna min almuuqiniin, inuu u daliishado taas oo arkay tawxiidka Alle, inuu u daliishado iyo inuu ka mid ahaado kuwa yaqiiniya xaqa. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba qaala hada rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin, qaala laa uxibu alaafiliin. Falamaa waktigii janna uu mugdiyoobay calay dushiisa alleylu, habeenka uu ku mugdiyoobay, ra'aa wuxuu arkay kawkaban, xidig ayuu arkay oo weyn. Waxaa la sheegay inuu Zuhri ahaa. Qaala wuxuu yidhi: haada kani rabbi, waa rabbigay. Waa bizacmihim, zacmigooda waa ayagaasuu afkooda ku hadlaya, uu isleeyahay dadkaaga bal mathal. Falamaa waktigii afala uu libdhiw dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, anama jecel, alaafiliina, kuwa dhacaa zuula. Markuu habeenkii mugdi noqday, xidigu arkay iftiimaa badan, iftiin badan, markaasuu yidhi: kan waaba rabbigaygaba. Waa bizacmihim, waa sida ayaga ay qabaan. Wa markuu dhacay wuxuu yidhi: anaga ma jecle kuwa dhaco, liannahu Markuu dhaca waa zuulay, Alla ma zuulo wa. Walamaa waktigii ra'a alqamara, ra'aa u arkay alqamara dayax markuu arkay, baasiqan xaaluu yahay mid dhalanayo, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani rabbi waa rabbigay. Falamaa waktigii afala ou zuulu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbi, rabbigay hadduusan ii hanuunin lahayn, la akuunanna waxaan ka mid ahaan lahaa min alqowmi qowmkii addaaliina lumay. Wuxuu arkay haddana bishu arkay oo soo dhalanayso muuqata. Markaasuu yidhi: kan waaba rabbigayga. Waa bizacmihim, sida ayaga ay dhahayaan, ayagaasuu mathalaya. Wuxuu rabaa inuu xujadu ku oogo. Bishii markay dhacday wuxuu yidhi: Alla hadduusan i hanuunin lahayn waxaan ka mid noqon lahaa kuwa lumo sidan u lumay aan ka mid ahaan lahaa. Laakiin waxaa wuxuu ilmaaraya inuu hanuunsan yahay. Waxaan ayagaas uu ku xujaynaya, xuju ugu oogayo, ma oga in ka dhab ahayn. Lain lam yahdinii rabbii, yahdinii lafdigan wuxuu tilmaamayaa, aayaddan waxay tilmaamaysaa, noo sheegaysaa hanuunka Alle qofkii heleela waafaqa wax kasta inuu dardaraayo caalamkao dhan, isagoo gaala ah, aabbihiis uu hogaaminaya. Weliba aabbihiisa wuxuu ku mushtari jiray asnaamta, qori jiray, gadan jiray. Allah hanuuniye keligiisa. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan qaala haadaa rabbi haadaa akbar. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay Nabi Ibraahim ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaalay tahay mid dhalanaysa muuqata, qaala wuxuu yidhi: haada kan rabbii waa rabbigay, haada kan ayaa akbaru weynba u weynaan badan. Falama waktigii afalad ay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi qaraabo, innii aniga barii'un mid ka beri'a ayaa nahay mimaa ka beriya tushrikuun adiga tushrikuun al aad la wadaajinaysaan, waxaad al ku daraysaan beryankahay. Bish qoraxda oo u weyn caalamu culow u weyn, aayadaha ugu weyn, markuu arkay idoo soo baxayso wuxuu yidhi: kan waaba rabbigayga ase igu weyn, rabbiyadii aan arki jiray kan u weyn. Markay dhacday wuxuu yidhi: dadkaygow, innii barii'un mimaa tushrikuun, aniga waxaan ka ahay beriyaan ka ahay waxaad Alle la wadaajisaan, waxaad Alle ku dartaan, ana beriyaan ka ahay. Innii barii'un mima tushrikuun. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa in laga beri noqdo gaalada, laga beri noqdo, aan laisku nabnabin, aan laisjeclaysin, aan la walaashanin, la walaashada muslimiinta. Innii barii'un mima tushrikuun. Innii hadduu ka beri noqdo intuu ujeedaa? Innii aniga wajahtu waan jeediyey wajhii wejigayga waan jeediyey liladii macbuudkaan u jeediyey fadara uumay asamaawaati samaawaadka iwalarda dhulka uumay, xaniifan xaaluya mid ka weecanaayo baadilka xaqu weecanaayo. Wamaa ana xaniifan xaalaan ahay mid weecanaayo baadilka ka weecanaayo yaan jeediyey. Wajahtu faacilkeeda laga xaalayna. Xaniifan xaalaan ahay mid ka weecanayo baadilka oo xaqa aadaayo. Wamaa ana aniga miihi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid miihi. Waayahay, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda. Wejiga waa min idlaaqi lkulli, min idlaaqi lbacdi maca iraadati kulliyaa la yidhaahaa. Wejigaa la idlaaqay, jirka o dhana loo jeeda. Maxaa yeele wejiga bani aadanka xawaastiisa shan waay, shanta afar isaga xambaarsan. Shan dareenuu leeyahay bani aadanka, shan dareen: aragga, maqalka, urta, dhadhanka. Afartaas wejiga wata. Dareenka xanuunka iyo kuleelkii qabowga la dareemana jirka o dhan uu ku faafsan yahay. Idan wejiga asaa ugu sharaf badan xibnaha, liannu qof aan madax ku oolin ma noolaan karo. Wejiga saasaa loo idlaaqay. Axadka samaawaadka ardada uumay yaan u jeediyey. Samaawaadka ardada sheegay, khalaa'iqda kale wuu ka aamusay. Maxaa yeele ayagaa u weyn, ayagaa u weyn inta khalaa'iqoo jirto, ayagaa u weyn oo noo muuqato. Carshiga, kursiga, looxayo ma aragnee, inta noo muuqato ayagaa u weyn. Markaasuu ayagaas sheegay. Xaniifan anoo ka weecanaya baadilka, xaq dhinaciis aadaya. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ihi. Marka intaan uu la doodaayo waa aabbihiisana waa ka mid. Marka waxaa la rabaa saas in xaqa loo caddeeyo. Ama haddii qofka uu weji kanax yeesho oo dadka qaarkiisu wax u sheegi karin, Dacwadiis way hoos maraysaa. Waxaajahu qawmuh, waxaajahu waxaa la dooday, qawmuhu reerkiis ayaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunnii fillaah, miyaad igula doodaysaan fillah, fi tawxiidillah, Allah tawxiidkiisa, al inuu keligiiya miyaad igu haysataanba? Waqad hadaani, waqad xaal hadaani al u hanuuni. Walaa akhaafu, kama baqayo aniga, maa shay kama baqayo, tushrikuuna bihi, idinka alle aad la wadaajisa aniga kama cabsi qabo inay wax yeelaan, ilaa an yashaaa rabbi, rabbiga inuu doono ma ogiye, shay-an shay inuu doono ma ogiye, ayay keligood waxba ima yeeli karaan. Wasica rabbi, rabbigay ayaa waasic ahaaday, kula shay shay kulligiis u waasic noqday, cilman cilman min cilm, ogaal ahaan. Hikaasaa lagu deeqa ogaal, wax kasta asaa og. Afalaa tadakaruun, dadyaho midna waana qaadanaynin. Waxaajahu qowmu, Nabi Ibraahim wuxuu la dooday dadkiisa, dadkaas dadkiisaa la dooday. Meeshaan aayaddan waxay noo tilmaamaysaa waxaajahu qowmu wajaadilhum bilatii hiya axsanatun ala leeyahay. Idana Suuratu Naxli aayadda 125: wajaadilhum bilatii hiya axsan, la dood gaalada dood oo wanaagsan, laakiin dood oo adig naftaada ay dembi ku keenaysa jirto maya. Muxuu yidhi doodii maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi: atuxaajunnii fillaah, miyaad igula doodaysaan waxdaaniyada alle, miyaad igu haystaan dadku dad yahow? Waqad hadaani, asagoo alle i hanuuniyeyna, asaa i hanuuniyey alle, miyaad igu haysataa? Markaasaa waxay ku hadadeen asnaamtooda, asnaamtaana ku jaanjaami doonta. Asnaam badan ay lahaayeen. Waa tii oo xataa markii ay u baxeen, ay iidooda u baxeen, u dabamaray asnaamta uu ka jijibiyey. Man facalahu haada, markaasa yaa saan yeelay? Bal facalahu kabiiruhum haada, kan weyna sameeyey saan firi waa fi weydiya. Waa asnaamta ayada aheed ay dhaheen, asnaamtana ku jaanjaami doonta. Muxuu ugu jawaabay? Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbii shay-a. Waxaad alle la wadaajisaan ane cabsi kama qabo, alle inuu doono ma ogiye. Alle hadduu doono wuu kugu imtixaani karaa, laakiin is ahaantooda waxba iguma samayn karaan. Wasic rabbii kula shayin cilmaa, alle wax kastaa waa u waasic noqday ogaal ahaan. Afalaa tatadakaruun, dad yahow maad waana qaadataan? Asnaamta waxaa u caado ah ee mushrikiinta inay kugu booriyaan, kugu hadidaan, kugu guulguulaan sanamka inuu wax ku yeeli karo. Nabilaahi Huud, Suuratulhuud aayadda 54aad, markuu aad u canaantay asnaamta, uu ka caayay, uu ka fogeeyey, iyo waxay dhaheen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Wax kale kuma lihina, aalihadayna, asnaamtayna inay ku dhibaatayso ayaan ka baqaynaa, ay ku jaanjaanto. Asigna muxuu yidhi? Qaala inii ushhidu Allaha washhadu wa inii barii'un mima tushrikuun. Waa ku jira, kuma jira miya? Annii barii'un mima tushrikuun. Waayahay, wuxuu yidhi ayaga waxay dhaheen asnaamtaana ku jaanjaami doonta dad yaho Haaruunow. Markaasuu yidhi waxay dhaheen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Qaala inii ushhidu Allah washhadu annii barii'un mima tushrikuun. Aniga waxaan ka ahay beriye, idinkana markhaati ka ahaad, alana waan markhaati geliyey. Soomaaliyadan dabeecaddaasay leedahay. Nin baa la dhahay ziyaar heble keen, meel heble ziyaar loo jeedaa keen. Markaasuu war waxa daay sheekha waxaa la ku janjaami doonaa waa ku jeedaayo. Markaasuu yidhi nin geeriyoodo googo'o godgalay gaaradiisaba nin kale guri u haaqayso, waxbana ha igu guulguulayna, adba gabdhankan xirowaa tahay, gabana weydiiso. Gaban waxaa lagu jeeda ilmaha yararka ah. Marka saas oo kale haddii lagugu guulguulo, allo inuu wax kaa qaadi karo, aamin adiga bes. Markaasuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim markii La hadadoo la yidhi kuwaana wax ku yeeli doono. Wuxuu yidhi: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah. Wa kayfa sideeba akhaafu aan oga baqa maa ashraktum waxaad la wadaajisan Alle, walaa takhaafuun idinkooba idnan cabsanaynin annakum idinka ashraktum idinkoo la wadaajiyay billaahi Alle maa shay la wadaajiyay lam yunazil uusan u dejinin bihi maaga calaykum dushiin suldaana xuje. Idinkoo wixii Alle xujo u soo dejiyay idnan rabinba asnaam dabagalay, ma cabsanaysaan? Aan maxaa i cabsisiinaya? Fa ayulfariiqayni labada kooxood midkeeba axaqu xaqnama badan bilamni nabadgelyo mudan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og, in kuntum taclamuun. Wuxuu yidhi haddii aniga aad igu guulguusheen sanam, idinkana aad gaalo tihiin, aad mudan tihiin in la idin guulguulo, yaa guulguuli haddeedaad mudan? Ayulfariiqayni axaqu bilamni in kuntum mu'miniin. Almuwaxiduun, muwaxidiinta ayaa mudan inay amni helaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum alamnu nabadgelyo ay leeyihiin, wahum ayagaas muhtaduuna kuwa hanuunay waaye. Kuwa xaq waladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwa xaqa rumeeyey, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Haye, asxaabta aayaddan markay soo degtay waxay dhaheen: ayunaa lam yakhlid iimaanahu bidulmi? Macnaa dulmi waxay u fahmeen been la sheega iyo xoogaa un dembigu dunuubta yaryar meel aan la ogoleen la fiiriye iyo qof aan joogin laxanto iyo oo aan xan weyn aan ahayn. Markaasuu rasuulku yidhi: alam tasmacuu qawla saalix, ninkii suubna hadalkiisa mid maqla uu leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegaayo waa shirki. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin laleeyahay, walam yushrikuu billahi shay-an wa ulaa'ika lahum alamn, kuwaas ayaa nabadgelye leh. Idan dunuubta waa dhacda dunuub yaryar, laakiin shirki waa wax weyn. Waa shirkigaas laleeyahay ma ayan samaynin. Lahum alamnu, lafdiga lahum alamnu wuxuu noo tilmaamayaa mu'miniinta inay istaahilaan amni ayna leeyihiin. Wahum muhtaduun, wahum ayaga unbaa muhtaduuna ah kuwa hanuunay. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wa tilka midaas xujatunaa waa xujanada, xujadayna waaya, aataynaa aan siinayhaa xujadii Ibraahiima aan siinay calaa qowmi qowmkiis dushiis aan ka siinay. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaati man qof darajaadkiisan kor u qaadaynaa nashaa aan doonno. Ina rabbaka Rabbigaa rasuul allow xakiimun alii xikmad badan waay, caliimun ogaal badan. Wa tilka xujatunaa, taas waa xujadanada, xujadanada oo Nabiyullahi Ibraahim qoomkiisa markastay la doodaan waa uu ka xujo badin jiray, Allah ku hanuuniyey. Aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, Nabi Ibraahim aan siinay dadkiis dushiisa inuu kaga badiyo. Narfacu darajaati man nashaa, lafdiga narfacu darajaati man nashaa waxay noo tilmaamaysa kelimadan Alle qofkuu darajo siiyo inaan hoos loo dhigi karin, darajaati man nashaa. Laakiin waxa sharad inuu Alle kor u qaado, amaa darajo banu aadam ku gaaris waxay tahay male. Ina rabbaka xakiimun caliim. Xakiim waxaa la yidhaahaa axadka hadalkiisa iyo ficilkiisaba aan qalad ka imanin oo meesha la rabay dhiga. Caliiman waaba caalimba. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa. Wawahabnaa waan hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqan u hibaynay wayacquuban u hibaynay, kulan mid kastaaba hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan, wa Nuuxan, Nuuxana waan hanuuninay.
Wanuuxan hadayna waa ishtiqaal waayo, waa la qadaraya. Wanuuxan ay waa hadaynaa Nuuxan, Nuuxan hanuuninay, hadaynaa waan hanuuninay, min qabla horaan nabiyada hortood basa ugu horreeyey. Ilan awalu rasuulin ursila ilaa wajhi lardi waa Nuux. Aadama ka horreeyey, Aadam nabi ahaa, rasuul ma ahayn. Ilan rasuul waxaa loo soo dira ummad eber ah oo wax loo sheego, tawxiidka loo sheego, ama awlaadiisa ayagaba tawxiidka lagu dhalayba. Wanuuxan hadayna waan hanuunay min qabla horaan, wa min duriyati awlaadiisa xaaluu ka mid yahayna Daawudan hanuuninay. Daawuda hadaynaadaasaa yaa camal falayso. Wa min duriyati awlaadi Nuux xaaluu ka mid yahayna Daawuud ayaan hanuuninay, wa Sulaymaanan hanuuninay, wa Ayuuban hanuuninay, wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna kuwaasaan hanuuninay. Wakadalika sidaas ayaan najzii ujaazina almuxsiniina kuwa samafalowayaasha ah, samafalowayaasha saasaan u hanuuninaa. Nabida kulligood waxaa lagu sheegay in la hanuuniyey, in la hanuuniyaa lagu sheegay kulligood. Waxa uga horreeyey wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa kullan hadayna, haddana in kulli hanuuni alla daba dhigay. Wawahabnaa lahu Isxaaq iyo Yacquub. Yacquub waxaa dhalay Isxaaqa dhalay. Maca dalika wawahabnaa lahu waa le maxay awlaad awlaad kaanamaa ada awlaada tahay oo kale wa. Awlaada waxaa lagu tilmaamay hibo. Hibo waxaa la yidhaahaa waxa laiska kaasiiyey oon lagaa rabin abaalmarin, abaalmarin aan lagaa rabin. Alle wuxuu leeyahay fi suurati Shuuraa aayadda 49: yahabu liman yashaau inaatha, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Alle qofku doono wuxuu u hibeeyaa gabdho, qofka doonana wiilal, qofka doona wuxuu ka dhigaa madhaleys, qofka doona wuu iskugu daraa wiilal gabdho, gabdho keligood, wiilal keligood, isku dar, haddii kalaba madhaleysba. Idan Alleh yafcalu maa yashaa. Hadda inaatha lasoo hormariyey, inaatha lasoo hormariyey. Dadkan waxay jecel yihiin wiilasha. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina ay ahayd. Wiilasha la jecel yahay, gabdhaha lasoo hormariyey. Maxaa loo waxaa loo yeelay gabdhaha taranka ayagaa u asala, ayagaa u asala. Meel ay gabdhuhu ku badan yihiin iyo meel ay wiilasha ku badan yihiin isku taran maaha. Qofka gabdhaha badan dhalay ay tarankiisu badanaya. Wiilasha waxaa laga yaabaa hal xabo inuu ku ekaado laga yaabaa wiilka dhashay. Midi kale, ayagaa u baraka badan. Waagii noola akrin jiray waxaa la jiray sarfiga, yumnu lmar'ati an tabda'a bilbinti biwalaadati aluulaa. Xadiidkaad weli aniga ma aanan dul istaagay, lakin inuu xadiid yaan u malaynaya. Yumnu lmar'ati an tabda'a bilbinti biwalaadati aluulaa. Gabadha islaanta waxay ku barakowdaa curudkeeda inuu noqdo gabar, ila hadhow waxtarka guriga qabowgiisa iyo caawintiisa, ilmaha caawintooda, waxbarashadooda gacanay ka geysataa. Ama wiil soo ma aha, subax markuu soo kacaba sarwaal ishaatu gashana waaba kaa tegi, maba kuu joogaba, anta alaabtay dhaqaysa, gurigaada nadiifin. Waka yahabu liman yashaau inaatha. Ujeedka ugu weyn Alle oo noogu sheegayo inuu dadka u hibeeyey way awlaada waayahay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba aan u hibeynay. Wa kulan hadaynaa hanuunka. Wa kulan tanwiintan waa tanwiin ciwad, wa kullahum wa Nuuxan hadaynaa min qablu. Kulli waxaa ka horeeyey Nuux. Kelimadan qablu waxaa la yidhaahaa luqatu ma laa yantadiru min qabl, macnaa min qablihim. Wa min duriyatihida waa la xaalayna, maxaa yeelay wa min duriyati caamilka looma hayo, xaal uu ka mid yahay he Daawuudan hanuuninay wa Sulaymaana wa Ayuuba. Daawuud iyo Sulaymaan waa la isku xijiyey, wayn isdhaleen. Lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa nabinimo, rasuulnimo, boqortooyo, dowladnimo inay u kulmi karto nanka nabiga ah.
Inay u kulmi karto. Nabiy Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma una jeclaan jirin ri'aaso, laakiin dhib uma keenayso. Daawuud iyo Sulaymaanba rasuulna way ahaayeen, nabina way ahaayeen, boqorna way ahaayeen, dowladna waa u dhisneed. Wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, intaas kale nebi caadi ohan boqortooy soo mareen waay. Wakadalika najzi lmuxsiniin, sidaas oo kalean u jaazinaa samafalowyaasha, samafalowyaasha sharaftaasan siinaa iyo hanuunkaasan siinaa. Muxsin maxaa la yidhaahaa? Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahaa al inaad caabudo kaanama adoo ujeeda oo kale, haddaadan u jeedin asaa kuu jeeda. Wazakariyana hadaynaadiya weli xiranya yaad joogto. Wazakariyaan hanuuninay, wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasaan hanuuninay. Wa Ilyaasa, kuwan kulligood in kordho uu qarsan yahay, Ilyaasa kordhigeeda yaa kuu sheegay. Maxaa yeele labada inta kaleba kelimadooda aakhirkeeda waa manquus waay. Zakariya, Yaxya, Ciisa kulli mamduud waay, kulligood mamduud waay, alif alif mamduud leh waa kulligood. Laakiin Ilyaasa a ku kordhigan, inta kordhig ayaa u qarsan, waan hanuuninay a u qarsan oo mafcuul u baahan. Kullun min asaalixiin, kulligood waxay ka mid ahaadeen kuwa suusuuban. Nebiyadu waa sulaxo. Wa Ismaaciilan hanuuninay, wa Ismaaciila walyasaca wa Yunusa wa Luuda, kuwaasaan hanuuninay. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Wa kullan ay wa kullahum dhammaantooda. Wa fadalnaa kullan dhammaantood waan fadilnay. Fadalnaa waan fadilnay, cala alcaalamiin aan ka fadilnay. Kullan mafcuulkeeda caamilkeeda waa maxduuf. Wa fadalnaa kullan fadalnaa cala alcaalamiina waa baabkii la dhihi jiray ishtigaal, waa ishtigaal. Fadalna ay camal fashay, laakiin waa loo soo qadarayaa. Wa fadalnaa kullan, kulli ayaan fadilnay. Fadalnaa cala alcaalamiina ka fadilnay, waa caalami zamaanihim, caalami zamaanihim. Ama Nabiy Llahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam ma ayan ka fadli badnaan kulligood kama fadli badna. Waayahay. Wa min aabaa'ihim, wa min aabaa'ihim xataa hadaynaa ayaa u qadaran. Wa hadaynaa waan hanuuninay, min aabaa'ihim aabayawood qaaran hanuuninay, wa dhuriyaatihim awlaadood qaaran hanuuninay, wa ikhwaanihim walaalahood qaaran hanuuninay. Wajtabaynaahum ayagaas waan dooranay, wahadaynaahum ayagaas waan hanuuninay, ilaa siraatin jid ayaan ku hanuuninay, mustaqiimiin toosan. Wa min aabaa'ihim midan waa tabciidiyo, maxaa yeele naba kasta aabihiisa naba ma ahayn. Nabilahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aabihiisa hortiisa oo geeriyoodayba, inuu hanuunay goormay hagaagtayba, wuxuu dhintay fatri e. Nabilahi Ibrahim waa kan aabihiisa uu leeyahay Aazar, aabow waxaan iska dhaaftid oo canaananayo. Wa dhuriyaatihimna Nabilahi Nuux wiilkiisa waa kuu dhahay yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin. Markuu dhahay wuxuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min alma, buurtaasaan korayaa buu yidhi, meeshaan biyaha ooga gabanaya. Aakhir dambana waa maashooday. Nabiyada kulligood aabbahooda ilmahooda wada sulaxa ma ahayn. Wa ikhwaanihim walaalahood. Wajtabaynaahum kuwaas waan dooranay, maadaama la hanuuniyay waan dooranay baa laleeyahay. Wahadaynaahum ilaa siraati mustaqiim, waxaan ku hanuuninay jidka toosnaa, jidka toosan kan fii kulli waqtin waxayn fi kulli salaad ihdina siraata almustaqiima an niraahawa. Dalika hudallah yahdi man yashaa. Dalika kaas hudallah al hanuunkiisa waa, yahdi alla waa hanuuniya bihi hanuunka man yashaa qofku doono ku hanuunina, oo min cibaadi addoomankiis kamida. Walow shaaa walow ashrakuu laxbida canhum maa kaanuu yacmaluun. Walow ashrakuu hadday shirki samayn lahaayeen oy gaaloobi lahaayeen, laxbida waxaa ka daadan lahaa, ka buri lahaa, canhum ayaga xaggood maashiyaa ka buri lahaa, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna ku camal fala. Dalika huda allahu yahdii bihi man yashaa, man yashaau min cibaadi. Kaas waa hanuun alle, alle qofuu doono addoomankiis ka mid uu hanuuniyaa, qofkuu doono hanuuniyaa. Waa tay ahayd inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Adiga qofka doonto ma hanuunin kartid, laakiin al ayaa hanuuniya qofkuu doono. Walow ashrakuu laxbida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen waxaa ka daadan lahaa, ka buri lahaa waxay camal faleen oo dhanba. Intaanu nebiye ah shirki haddii laga heli lahaa camalkooda wuu buri lahaa, laakiin shirki ma samayn. Lafdigan wuxuu noo sheegayaa qolka kan Qof kasta inuu ka feejignaado shirki, shirki inuu ka feejignaado la raba qof kastaaba, uusan isdhihin waxaa tahay saalixaa tahay, uusan isdhihin. Waayahay, nabiyada Ilaahay wuxuu u doortay inay noqdaan risaalo iyo nabinimo kuwa isku helaa. Qaarna waxay helaan oo keliya nabinimo oo risaalo waa ka maqneen, oo nabiga markaa la joogay dacwadiisay gudbinayeen. Hadday gaaloobi lahaayeenna waa ka buri leeda camaashoo dhanba. Qaala tacaala: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, haddaad shirki samayso camalka waa burayaa. Idan qof kasta waa inuu ka feejignaada, maadaama nabi bisaas laleeyahay. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwii, aataynaahum ayagaas aan siinay, alkitaaba kutub aan siinay, walxukma nabanimo aan siinay, walxukma xukun aan siinay, xukun aan siinay, iwanubuwata nabanimo. Xukunka waa kitaabka laisku maamula. Wain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Wain yakfuruu hadday ku gaaloowaan, bihaa aayaddan, haaulaa'i kuwaan hadday diidan ku gaaloowaan, faqad xaqiiqa wakalna waxaan u wakaalna u dhiibnay, biha aayadan, qowman qowman u dhiibnay oon laysuu ahayn biha aayadii bikaafiriina kuwa ku gaaloowo. Hadday reer Maka ay diidaan, waa tawxiidka ay diidaan, waxaan u dhiibnay, aan u wakaalnay, aan u qornay, u diyaarinay qoom aan diidaynin, oo maxay ahay? Waa muhaajiriinta. Ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwi, aataynaahum aan siinay, alkitaaba kitaab aan siinay. Mid kasta kutub ayaa la siiyey, waa jamac. Kitaab lafdiga mufrad waay, laakiin micnah waa jamac. Walxukma risaalo aan siinay, wanubuwata nabanimo. Risaaladu waa maamulka dadka cadaalad lagu maamulo, lagu xukumo, xukunka naftiisa ah. Wain yakfur hadday ku gaaloowaan, bihaa aayadda, fain yakfur hadday ku gaaloowaan, biha aayadda, haaulaa'i kuwaan hadday ku gaaloowaan, faqad wakalnaa xaqiiqa waan u wakaalnay, u tala saarnay, biha aayadda, qowman qowman u tala saarnay oon laysuu ahayn biha aayadda bikaafiriina kuwa ku gaaloowa. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ila dikra lilcaalamiin. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay nabiyada, aladiina waa kuwa, hada Allaahu alluu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, laa as'alukum idinma su'aalaayo, calayhi qur'aanka dushiisa, ajran ajar idinma su'aalaayo. In huwa ima huwa ajrigaas ma aha, in huwa maa huwa ma aha qur'aanka ilaa dikra waano un waay, lilcaalamiina uunka la waaniyo. Ulaa'ika aladiina hada Allah kuwa lasoo sheeg waa kuwe nabiyadan soo sheegno dhanba. Nabiyadan 25 ayaa la sheegay qur'aanka. Nabiyadana cala alaqal waa 100 maya 313 waa. Waayahay, maxaa intaan loo sheegay? Waxaa loo sheegay Jaziirat Alcarab, Jaziirat Alcarab maca Shaamkooda inta ka warqabtay muslimiinta ay ka warqabeen ogaan kareen bisa loo sheegay. Ama wixii Yurub iyo Hindi iyo meelahaas jirjira, Shiina iyo lama sheeginba kuwaas. Laakiin mar kastaa nabi unbaa jiray, meel kastaaba qolo kasta nabi unbaa loo diray. Waayahay, fabihudaahu muqtadih hanuunkood ku dayo, fabihudaahu muqtadi hanuunkood ku dayo oo nabayada ku dayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii asaga la amray, annakana inaan asaga dabagalna nala amray. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Asaga maadaama iqtadih la yidhi, annakana waa ka darannahayba, liannu asaga waxybaa usoo degaayayba, wuxuu qalda waa laga reebaya, anigaa naga reebaaya, waxaa naga reebaaya dayshadaas nabayada. Qul laa as'alukum, qul waxaad tidhaahdaa Yaa nabiyalla, laa as'alukum, idinma su'aalaay, calayhi, Qur'aanka dushiis, ajran, ajar idinma su'aalaay. In huwa, ay maa huwa, Qur'aankii maaha, ilaa dikraa, waa un waano, lilcaalamiina, la waaniyo. Meeshaan laa as'alukum calayhi ajran la yiri. Rasuulka calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaatay axaqu maa akhadtum bihi lujrata kitaab Allah inuu yiri yaa ka sugnaatay. Idan tan haddii nabiga siduu ahaa qofka uu noqdo waay oo ah inaan lagaba helinba agaarkaasoo dhanba wax diinta wada aan lagaba helinba, ijaar ma qaadan karo. Ama haddii laga heli karo wax diinta wada laga heli karo, tawxiidka ijaar laguma qaadan karo, laakiin ziyaadada culumta ziyaadadeeda ijaar waa lagu qaadan karaa. Taas waxaa loo daliishanayaa axaqu maa akhadna bihi lujra kitaabullahi, lafdigii ahaa baa loo daliishanayaa. Waayahay, wamaa qadarullaha xaqa qadrih, wamaa qadarullaha, alla ma ayan weynaynin gaaladii, xaqa qadri, weynintiisa qadarkeeda ma ayan weynaynin, id waqti ayna weynaynin, qaaluu, ay dhaheen, ma anzala Allahu, alla ma soo dejinin, min basharin, banu aadam, calaa basharin min shay. Ma anzala Allahu calaa basharin min shay. Ma anzala Allah, alla ma soo dejinin, calaa basharin, banu aadam dushiis, min shayin, shayna kuma soo dejinin. Qofkii dhahay waa al waa liiday. Maxaa yeele, qul, waxaad tidhahda, yaa nabiyallah, man axadkeebaa anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, alladii, kitaabkii, jaa, uu la yimid, bihi, asagaba, Muusa, Muuse uu la yimid, nuuran, isagoo nuura, wahudan, isagoo hanuuna, linnaasi, dadka hanuun u ah, nuur u ah. Axadkee soo dejiyey ku dheh. Alla soo dejiyey waa. Tajcaluunahu, idinkoo yeelaayo alla soo dejiyey, qaraadiisa, warqada yeelaayo, tubduuna, aad muujinaysan, haa qaraadiista, wa tukhfuuna, aad qarinaysan, kathiira, in badan, in badana waad qarin jirteen, in kalena waad muujin jirteen. Axadkee soo dejiye? Allah soo dejiyey. Wacullimtum, dadiyahow, waa laidin baray yahuuday, maa shay ayaa laidin baray, lam taclamuun, idnan ogeyn ayaa laidin baray, antum, idinka, iyo walaa aabaa'ukum, idnan ogeyn. Wacullimtum, waa laidin baray, maa shay ayaa laidin baray, lam taclamuu, idinka idnan ogeyn, antum, idinka idnan ogeyn, walaa aabaa'ukum, aabayaalkiin ayna ogeyn. Qul illaah, qul, waxaad tidhahdaa Allah. Jawaabta igama ayna jawaabina. Qul, waxaad tidhahdaa Allah ha soo dejiye ku dheh. Tuma markaa kadib dar, ka tag, hum, kuwan gaalada, fii khawdihim, baadilkooda fiigiis xaalay ku sugeen ka tag, yalcabuuna, ayagoo dhiildhiilaaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Qul man anzala alkitaaba aladi jaa bihi Muusa nuura wahudan linnaas tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha watukfuuna kathiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Qul illaah. Jawaabtu waa taa, qul illaah, alla soo dejiye. Alla ma ayan weynaynin weynintiisa dhaba. Hadday dhahaan alla waxba ma soo dejinin, ma weynin. Maxay intaasoo rusula alla soo darsada soo dejiyey. Markaasa waxaad ku tidhaahdaa kitaabka idinka aad ku dheeldheesheen, qaarna aad banaanka soo dhigteen, qaarna aad qariseen, oo lagu soo dejiyey Muuse, yaa soo dejiyey? Allah wa Allah soo dejiyey. Weliba idinkoo kitaabka laidinku baray waxaad moogtihiin laidinku baray idinka iyo aabiyowgiinba, Allah soo dejiyey. Markaas rasuulka lagu leeyahay dadkii uu ka noogsanaa weli sii dhex joogaa. Thuma darhum fii khawdihim yalcabuun, iska dhaaf haddaba hashaane baadilkooda. Waa qabla alamri biljihaad waay. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu, wa haadaa kitaabka kan, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinay, mubaarakun, waa mid la barakeey waay, musadiqu aladii, midkii mid u rumaynayay waay, bayna yaday, hortiisa ahaaday. Walitundira, anzalnaahu daasaad ku xidhaysaa. Wa anzalnaahu, waan soo dejinay Qur'aanka, litundira, inaad u digto, umma alquraa, tuulooyinkii hooyadood waa Make, iyagoo man xawlaha, inta gaararkeeda inaad u digto ayaan kugu soo dhiibnay. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeya, bilaakhirati, aakhar rumeeya rumaysan, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi, Qur'aanka. Wahum ayagaas calaa salaatihim, salaadood dusheed ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu, kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Qur'aanka ee la sheegay laleeyahay kan waa kitaab barakaysan aan soo dejinnay, musadiqu aladii bayna yadayh, asagoo ka rumaynaya, ka run sheegaya Midka hortiisa ah oo ah kutubta ka horreysay oo Towreedii, Injiila. Walitundira, waawgaas waxay ku xiran tahay kelimadan wa anzalnaahu ay ku xiran tahay. Wa anzalnaahu, waan soo dejinnay, litundira umma alqura waman xawlaha, inaad u digto qaryooyinka hooyadood, tee waay Maka, iyo waman xawlahaa, kuwa dhinaceeda ah, gaararkeeda ah. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, kitaabka ayaa rumaynaaya. Waxaa rumaynaaya dadka rumaysan aakharo ayaa rumaynaaya. Sifadood aawey? Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, waxay ilaaliyaan kuwa kitaabka rumaysan salaadooda ilaaliyaan, salaadooda ilaaliyaan. Waa meeshan meesha laga qaatay dadkan salaada ilaalinin inaan iimaan laga helin, liannahu alla amrayo: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin, waqumuu lilahi qaanitiin. Waa Suuratu Albaqara aayadda 239. Lafdigan waxaa kaloo tilmaamaya, wuxuu muujinayaa derajada ay salaadu leedahay. Dadka mu'miniinta ah salaada ilaaliyaan. Idan meesha waxaa ka soo baxay laba derajo. Derajada koowaad salaada iska leh, tan labaad mu'miniinta iska lehoo calaamad looga dhigay dadka salaada daa'ima inay yihiin mu'miniin. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa been abuurtay, cala Allahi dushiisa, kadiban been, iftaraa nabay, cala Allahi kadiban been ku nabay, ow misme qaala dhahay uuxiya ilaya, anaa liisoo waxyooday dhahay, walam yuuxa aan loo waxyoon, ilay asiga xaggiis, shay-in waxbana aan loo waxyoonin. Waman qof yaa ka dulmi badan qaala dhahay saunzilu, waxaan dejinayaa, mithla maa anzala Allah, Al wuxuu soo dejiye oo kalan dejinayaa buu yidhi. Walow tara, Al wuxuu leeyahay, walow tara, rasuul Allah, haddaad arka lahay, id waqti adhaalimuuna dhaalimiintii fii khamaraati almowt, geeridii xanuunkeeda sakaraadkeeda ku sugan, walmalaa'ikatuna xaal baasiduu aydiihim, gacnahooda ay fidinayaan. Maxay u fidinayaan? Bidarb watacdiib. Ayagoo dhahay haddana ikhrijuu, akhrijuu, bixiya, akhrijuu, soo saara, anfusakum, nufuustiina soo saara leeyahay. Malaa'ig saasay leedahay. Alyawma, maanta ayaa, tujzawna, laidin jaazinaya, cadaab alhuuni, dulliga cadaabkiisa ayaa maantay laidin jaazinaya, bimaa kuntum, ahaanshihiina daraaddeeda, taquuluuna, kuwa ku hadla, cala Allahi, alla dushiisa, hayr alxaqi, waxaan xaq ahayn, taquuluuna ku hadla, cala Allah hayr alxaqi ku hadla, waxaan gar ahayn ku hadla. Taa daraaddeed ayaa laidin jaazinayaa hayr alxaq. Wa kuntum, inaad ahaateen daraaddeed, can aayaatihi, al aayadiisa xaggeeda, tastakbiruuna, kuwa kasantaaga. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan qof alla been ku nabay? Maya, ma jiro wax ka dulmi badan. Beenta maxay ahayd? Alle saddex waaye, wiiladu awlaadu leeyahay, zawjuu leeyahay, waxaasay dhaheen. Waxa ka dulmi badan ma leh. Ow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay, haddii kalaba dhahay waa la ii waxyooday dhahay asoon loo waxyoonin, waa Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab waa wax ka daran kaas ma leh. Waman qaala saunzilu, iyo waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, iyo qofka ku hadlay waxaan soo dejiyaa, waxaan soo dejinayaa Alle wuxuu soo dejiye oo kale, Alle wuxuu soo dejiye oo kale soo dejinayaa. Ninka asa Musaylama waa ka yara hooseeyo, aad mashhuur ma noqon. Waxaa lihi jiray Sacad bin Abi Sarxa, reer Makuba ah ninka asaga ah. Yaa ka dulmi badan? Maya. Walow taraa id daalimuuna fii khamaraati almowt, rasuul Allow, haddaad arki lahayd dhaalimiinta markay ku sugan yihiin mowdka xanuunkiisa. Khamaraad waa shadaa'id, waa ayagoo ku sugan haddaad arki lahayd hee, walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtan ay gacnaha u fidinayaan. Maxay gacnaha ay ku suubinayaan? Darbi iyo tacdiib, waa cinda sakraati almowt. Ayagoo dhahay malaa'igta akhrijuu anfusakum, soo saar nufuustiina, nufuustiina soo saar. Intee loo wadaa? Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Waxaa laidin jaazinayaa cadaabka dulle idin dulleeyo ayaa laidinku abaalmarinayaa.
ahaanshihiina, bimaa kuntum ay bikownikum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq, inaad ku dhihi jirteen Alleh waxaan gar ahayn aad ku dhihi jirteen, taasaa laidin jaazinaya. Iyo wa kuntum can aayaati tastakbiruun, ay wa kownikum can aayaati tastakbiruun, inaad ahaateen Alla aayaddiisa kuwa iska weynaysiiya. Laa ra'ayta amran fadiican, jawaab low maxduuf waaye. La ra'ayta amran fadiican waa ilaan walow taraadaas soo socotay daalimuuna, jawaabteeda la ra'ayta amran fadiican waay. Walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Walaqad xaqiiqa ji'tumuunaa, gaaloy waad noo timaadeen, furaada idinkoo keli keliya, kamaa khalaqnaakum sidan idinku uuni oo kale idinku ah, awala marata tookadii hore san idinku uuni idoo kale, tookadii hore san idinku uuni oo kale, idinku murto ebera oo baajaqaba, cijiya ay ku yaaliin, intimihii ay ku yaaliin, saasoo kale noogu timaadeen. Wa taragtum waad ka soo tagteen, maa wixii khawalnaakum aan idin siinay waad ka soo tagteen, waraa'a duhuurikum dhabaradiina gadaashood ayaad kaga soo tagteen. Wamaa nara ma aragno, macakum la jirkiin, shufacaa'akum kuwii shufacaa'akum ergayaashiina, kuwii shufaaca kuwa idin shafeecaad sheeganayseen ma aragno, aladiina kuwii zacamtum aad ku baana hawaasteen. Azacmu waxaa la idhaahaa madul kadib, azacmu mada lkadib, been daabada waa zacmi waayahay. Wamaa nara ma aragno, macakum la jirkiin, shurakaa shufacaa'akum kuwii idin shafeecaayey ma aragno, aladiina kuwii zacamtum aad ku baana hawaasteen in idin shafeecayaanba beenaad ku sheegayseen. Maxaa yeelay annahum fiikum annahum aladiina zacamtum aad sheegateen, maxaad ku sheegateen? Annahum ayagaas fiikum fiigiina shurakaa'u inay yihiin kuwa la wadaaga Alle, Alle lahaanshihiisa iyo lahaanshahooda inay isku dhex jirto, fiigin ay ku kulansan tahay kuwii aad ku sheegi jirteen. Laqad taqadaca xaqiiqa waa u googo'ay baynakum dhexdiina waslukum, laqad taqadaca baynakum waslukum, laqad taqadac waa go'ay, baynakum ee waslukum xiriirkiin ayaa googo'ay. Wadalla waxaa lumay, cankum idinka xaggiin, maashi ayaa ka idinka lumay, kuntum aad ahaan jirteen, tazcumuuna kuwa ku baana hawaasa, waxaad ku been abuurin jirteen maantay waa idinka baaba'een. Walaqad ji'tumuuna furaadaa, waxaa lagu dhahayaa gaaladii keli keliyaad noogu timaadeen, xoolo fara badan, owlaad fara badan, jah ayaad idin siinay, maanta keligiin aad tihiin idinkoo weli qaawan. Kamaa khalaqnaakum awala mara, kow harsan idinku una sidii hooyada kugu dhashay oo kale adagoo ah yaa tegaysa, bidhaantun baa weyn bes. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waad ka soo tagteen waxaan idin siinay, gadaashiinaad ku soo dhaafteen, adduunkaad ku soo dhaafteen. Haye, maxaa laga fila? Maxaa ismoodaya inay la tagayeen qiyaamo? Asnaamtii, xoolihii, garabkii moodayeen. Al wuxuu leeyahay wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, ma aragno miciina la jirkiina ogama jeedno kuwa ad ku sheegi jirteen inay idin shafeecayaan, kuwa ad ku sheegi jirteen inay shirko ku yihiin fiigiina al ay la wadaagaan. Maxaa loo waayey? Waxaa loo waayey laqad taqadaca baynakum, laqad taqadaca baynakum ay waslukum, xiriirkiina ayaa go'ay. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun, waxaa idinka lumay waxaad ku baana hawaas jirteen idinka lumay. Waxba iskuma haysin maantay, maanta dhabtiyaa la joogaa. Alla ma ogi axad kale wax taraay ma leh. Maalinta Ilaahay hanoo gargaaro. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.